Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ayaa maanta soo kormeeray mashaariicda dhinaca beeraha oo ay ka wadaan khubaro ka socda wasaaradda beeraha oo ay ka wadaan deegaanka degmada Baki oo ay hirgelintiisu leedahay hay-adda ARDA. Ugu horeyn halkaasi waxaa uga warbixiyey khabiirka tababarkan u wada, Ibraahim Xaaji Maxamed Suldaan.
Nidaam cusub oo casriya, greenhouse system oo lagu sameeyey aqalka dhexdiisa. Markaa taasi waxay muhiimado badan bay leedahay geedka koritaankiisii ah, sida dheelitir xaggii cimilada oon qabow iyo kulaylo midna aan lahayn, cayayaankii oon jirin oo isna aan awoodow halkan kaga shaqeeyo gudaheega aan lahayn, biyo culus oo iroodgareeyo oo ciidda nabaad ku sameeyo meesha jirin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay beeraleydii loo waday tababarkaasi. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax.
House-kii koowaad Baki oo laba greenhouse leh. Greenhousekan waxaa loogu talagalay tijaabo la doonayo in lagu ogaado biyahoo la yareeyo oo drip irrigation systemkan la isticmaalo dhibicdhibicda ah, si beerwaluhu biyihii faraha badnaa shidaalkii kaga baxayay uga raysto. Muhiimadda labaad ee ku jirtaana waxa weeye, haddii lahayd mooye, in la ogaado inta geedka ka soo go'aysa, ka dabadda ku beeran iyo ka gudaha ku beeran. Systemkani hadduu inoo hirgalo, ay hay-addan ADRA fulinayso, waxay noqon doontaa, haddii lahayd mo, tijaabo fiican oo beeraleyda irrigationka u wanaagsan, wax soo saarkoodana kor u qaadaysa, quality-ga amase tayada midhaha ka soo baxayaana la doonaya inay ka wanaagsanaadaan midhihii dabayshu ku dhacaysay ama se ay u sahlanayd in cudur ku dhaco. Environmentkan imikaanu dhex joogno.
Si kastaba haatee, mashaariicdan oo ah mid tusmo u ah waxbeerista habka casriga ah, waxaana ku soo beegmayaa xilli ay beeralayda Somaliland ay u baahnaayeen waxbeeris caalami ah. Waa Hodan Caafi.